Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Baas baanu sheegine barinaya ma barideen. Sheegadee ayaanu ku bilaabi doonnaa casharkeenna haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Kala maqnaanshaheennana waa dareemi kartaan. Ma arkayse macnihi waxyar waa naloo dhuujiyey, laakiin Raabulciza caadilsana oo ma arkayse ammaan badnaa weeye hadalkeennu. Casharka aan dhiibi doonnaa waa sheegadee, laakiin goosan goosan buu u dhici doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Waxaan ku bilaabaynaa ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in maalinta Jimcaha uu aadi doono Tanzania. Su'aal aan ku weydiiyo walow aan anigu hawadaba aan ka maqnaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Tanzania maanta oo Jimcaha ma u dhoofay mise uma dhoofin? Uganda ma maray? Waxaan rabaa inaa iga soo jawaabtaan anoonan waxba la soconin oo warbaahin macnihi aanan fiirin oo xaalatul xaal aan ku jiray. Haddana idinkaan idinka rabaa warbixintii aan sii sheegnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Tanzania Jimcaha aadi doono, inuu maanta oo Jimco ah Tanzania uu u baxay mise inuusan u bixin. Jawaabta idinkana siiya. Madaxweynaha ma aaday mise ma aadin? Sheega dee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Tanzania ma aaday maanta isagoo Uganda maraya mise ma aadin? Maxaad igaga jawaabi laadiin? Mise kommentiyadaaba xiranba oo macnihii beejkan sida loo soo weeraray baa ka dhab ah? Jawaab dhiiba dee Soomaaliyey. Madaxweynuhu ma aaday maantay Jimcihii mise ma aadin? Ilan annagu waxaan idiin sheegnay Jimcaha madaxweynaha Soomaaliya wuu aadi doonaa Tanzania. Ma aadin miya mise wuu aaday? Ya jawaabaa laga rabaa Soomaalida. Madaxweyne Xasan ma aaday jaamacadda dad ku xidhnaayo mise ma uusan aadin? Wuu aaday iyo ma aadin? Dadku haddee ma la socdaan miya madaxweynaha arrimihiisii? Waay, qodobkaas isaga ah sheega dee ayaan isdaba dhigayaa. Waayahay, ayaan dhoweyd sidoo kale waxaan idinla wadaagnay hoteelada magaalada Muqdisho in amar hoose uu soo baxay inaan lagu shiri karin, mucaaradka aanay shir ku qabsan karin, sidaasaa la soo rogay ayaan idinla wadaagnay. Walaalayaal, warka aan maalmo ka hor idiin sheegnay hadda ma soo shaacbaxay oo si cad ma u aragtaan hoteelada mucaaradka inaysan ku kulmi karin? Sheega dee, mucaaradku kuma kulmi karaan, shirar kuma qabsan karaan magaalada Muqdisho. Ma haynaa mise hadda ma hayno? Ma soo baxday mise ma sooma bixin? Waan israacin doonaa marka. Caleemasaarka Axmed Madoobe waxaa loo saaray guddi reer ah ayaa loo saaray. Guddigaasi waxaa loogu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud farabadnaantiisii iyo tirabadnaantiisii in uusan qasin, farahana uusan la soo gelin. Guddigaasi waxaa la dhisay 1997-dii, markaasoo Soomaaliya dowladba aan ka jirin. Qaahira shir lagu qaban jiray oo ma arkayse lagu soo kala xanaaqay. Xilligaasna Baydhabo iyo Bakool ay ka dagaalamayeen huwanta Salbalaar Caydiid kuu dhalay dhaxlay Caydiid wiilkiisii agoonkii Xuseen Caydiid la yidhi shirka waxaa loo soo rarayaa Baydhabo. Doctor Shaati Guduudna uu yidhi Baydhabo oo ma arkayse dhulkeenna la haysto shir laguma qaban karo, annagaa diidnay, faclana ay diideen arareeda. Macnihii shirkaasi, macnihii guddigii markaasi Aadan Gabiyow ogaadeen ah iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed waa tii ay ka qayb galeen. Yacni xanaaqii ka dhashay shirkaasi waa tii Puntland lagu dhisay. 1997-dii ayaa la dhisay guddigaasi. Qaahiray aadeen 98-dii. Waxa weeye waa tii shirkii Puntland markii Qaahira uu soo fashilmay kadib Puntland dhidabada loo aasay. Puntland xanaaqaasaa lagu dhisay markaasi markii shirkii Qaahira laysku soo dagaalay, haddaad ogtihiin haddii kale. Marka guddiga caleemasaarka Axmed Madoobe qabanqaabada iyo xafladda ku shaqada leh waa guddigii la dhisay 1997-dii. Kuwaasaa loo xil saaray. Ma arkayse macnihii haddana Axmed Madoobe ma arkayse garab taagan.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud si uusan u soo faragelinin, si uusan, ma arkayse, macnihii dhibaata aan u keenin, dhanka diblomaasiyaddan ka hadlaya, xabad kama hadlaayo. Baasha mararka qaar macnihii xabad waa loo baahan yahay, laakiin hadda waxay joogtaa diblomaasiyadday joogtaa. Marka maadaama dagaalka diblomaasiyadda uu ka kulul yahay macnihii midka xabadda, Nelson Mandela oo ninkii xorriyadda u dagaalamayay South Africana muddo badan uu dhihi u xidhnaa macnihii madax bannaanida South Africa raadinteeda, waa tii uu yidhi, "The pen is more macnihi more power than the weapon." Macnihii qalinka waxa uu ka xoog badan yahay, ma arkaysa, macnihii hubka caadiga ah ee la gano. Marka sidaas awgeed, ma arkaysa, macnihii diblomaasiyadda ayay kaga adkaanayaan, ma arkaysa, guddigaasi macnihii loo saaray caleemasaarka Axmed Madoobe. Macno badan bay leedahay xafladdaasi. Xafladdaasi macnaha ay leedahay caleemasaarka waxaa weeye, kow, internationally Soomaaliya international communityga ay hoos joogtaa. Marka runta aan u hadalno, dowladdeedu ilaahaan hoos joognaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay hoos joogtaa international communityga ama beesha caalamka. In beesha caalamka laga gado, ma arkaysa, macnihii doorashadaasi inay sax tahay caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud oo federaalka sheeganayana ceega lagu taago, macno weyn bay samaynaysaa. Sidoo kale waxyaabo kale oo waxaa jira qarsoon oo macnihi goosanka aan ku sheegi doono oo la xiriira Kismaayo. Waxaa ka soo socda Kismaayo wax weyn baa ka soo socda, da ogaada. Qodobkaasi goosanka meel baan ku xiri doonaa haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo. Magaalada Kismaayo, ma arkaysa, caleemasaarkaasi markuu dhaco gogol ayaa looga dhawaaqi doonaa. Gogoshaasi sidii la doonaba horta xafladda, ma arkaysa, ha lagu qabtee, laakiin gogoshaasi wadar ogol baa looga dhawaaqi doonaa in, ma arkaysa, gogol Soomaaliyeed macnihi ay qasab tahay in la isugu yimaado. Meeshaasi waxaa su'aal la weydiin doonaa Hargeysa iyo Baydhabo. Labada qofood ee su'aasha la weydiin doono Baydhabo iyo Hargeysa weeye. Gogol wadar ogol Soomaaliya dowladnimo dhammaystiran in loo soo dhiso, gogoshaasi macnihii ayaa looga dhawaaqi doonaa. Ama Garow ha lala aado ama Baydhabada nafsadeeda ha isballaqdo, gogol Soomaaliyeed macnihi ha la dhigo, ama ma arkaysa macnihii yacni haddii la rabo Laascaanood ha la dhigo. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego Kismaayo gogol baa macnihii caleemasaarkaasi gogol baa xigi doonta. Goosankaasi waxaan doonayaa inaan xiro isaguna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maadaama dhaqaale dari ay qabsatay, qaxootiga Falastiiniyiinta ah gobol Soomaaliyeed baan siinayaa buu yidhi, beesana ha la isiiyo. Atooraha lugeeya iyo, ma arkayse, Imaaraadka oo ay isdagaaleen ayuu arrinkaasi ka iibinaya hadda. Already isagu waa NGO le, arrintaasuu la yimaaday. Saddex meelood, saddex gobol midkood ayuu doonayaa inuu dejiyo qaxootiga Falastiiniyiinta ah oo laga soo raraayo Gaza. Kow, gobol loo yaqaano Bari, Burco iyo Bannaan Hawd, Boosaaso iyo Bari. Waxaad fahmi kartaa duruustii aan idin siin jirnay iyo hadda waxa ka dhacaya Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, macnihii cajaladda inay isku xidhan tahay. Dalkan dal lagu soo duulay inuu yahay, qorshihiisana uu badan yahay, ajaaniibta lagu dilayna 100 inay ka badan tahay madaxdooda hadda. Meeshaasi marka waxaa ka aragtaa shaqadan way sii horraysay, waana kuu sharaxi doonaa. Gobolka Bari ama gobolka Sanaag, Sanaagna qulubqulubta ka socotaa waad dareemi kartaa, malaha Xiis iyo Maydh meeshaasay ku yaallaan. Oo Bari iyo Sanaagna maba kala dheero, waa deris. Waxaan u malaynayaa Dubayska Cusmaan Maxamuudka isdilaan, dhuxusha isku dilaan, waxaa weeye waxay deris ku yihiin gobolka Bari iyo gobolka Sanaag haddaanan khaldanayn. Sanaag dadka degaa say u soo guurayaan Boosaasay soo galaan ilaa iyo Carwar Rowda, dee Warsangeli baa iska leh. Marka isku soo wada duub, Bari iyo gobolka Sanaag waa deris. Labadaasi meelood ama labadaasi gobol, gobolka Sanaag ama gobolka Bari midkood inuu dejiyo. Gobolka saddexaadna waa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose weliba gaar ahaan magaalada Baraawe in la dejiyo. Qandaraaska xoogaa weli jucjuc ay ugu jiraan, Ilaahay laakiin isagaa mahadle. Qandaraaska, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dadkaasi gobol hal gobol oo Soomaaliya ka mid ah la dejinaayo oo gacanta loo gelinayo, ama Bari ha noqdo ama Sanaag ha noqdo ama Shabeellada Hoose ha noqdo, waxaa weeye $960 bilyan waaye. Ma Xasan Sheekh keligiisaa qaadanaya? Maya. Macnihii waxaa ku jira dowlado badan.
Waxaa ku jira, ma arkaysa, macnihi mas-uuliyiin, siyaasiyiin, hogaamiyaal badan oo ka baxsan Soomaalida. 960 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayay ku kacaysaa in macnihii dadkaasi la dejiyo gobol ka mid a Soomaaliya, keligood loo gooyo. Soomaaliyadan isdiiday, dhulka barwaaqada degan horta, ma arkaysa, macnihii xoogaho United States of Somalia ha noqoto. Dad aan Soomaaliba ahayn marka ay gobolla yeeshaan, hadda annagaa isdiidan 4.5 Somal, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, annagayaa macnihi hadda isdiidan oo isu urnay. Laakiin hadhow dad, ma arkaysa, luuqad kale ah, dastuurka hala furo, luuqadda Soomaaliga ah waa in laga dhigaa macnihii maay iyo maxaa oo af Soomaali ah, laba lahajadood ah, oo haddii la xumeeyana laba af noqonaya, haddii la walaala yahayna hal af isku ah. Hadhowdii haddana, ma arkaysa, dad macnihii kale oo dalka kuleh oo luuqad kale ku hadlaaya. Macnihii luuqadda koobaad hadda waa af Soomaali Soomaal, Carabiga ma diidanin, waa luuqadda labaad. Laakiin hadhowdii dad macnihii Bangaladesh ah ayaa la keeni, luuqadda Bangaaladeshka macnihii luuqadaha Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, dastuurka lagu qoraa lagu dhahaa, baarlamankay qayb ka noqonayaan. Luuqadda Carabta macnihii lambar 1, luuqadda, ma arkaysa, macnihii Hindida, dad fara badan baa kugu soo socda. Rohingya luuqadooda ha lagu daro, howlahaasoo dhan way soo socdaan. Haye, hadhowdii ugu dambayntiina luuqadda Oromada oo marka naloo dhammaynayo. 960 bilyan oo dollarka Maraykanka ah weeye qandaraaska dadkaasi lasoo raraayo oo hal gobol oo Soomaaliya ka midka ah. Saddexdaas gobol baa miiska saaran: waa gobolka Bari, waa gobolka Sanaag, waa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Baraawe ayaa macnihii miiska saaran. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa uu gatay, ma arkayse, gobolladii Soomaaliyeed. Soomaali waan iskala baxnay, ajnabiyay taaganta. Marka dagaalka hadda ka socda gobolka Bari oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadalka uu idaacadda ka leeyahay, dagaal adag iyo meel adag, dalka waa lagu soo duulay ajnabi, intaas uu ku leeyahay kaftan ma ahan. Dagaalkan Puntland ka socdaa dagaal diimeed ma ahan. Dagaalkan Puntland ka socdaa dagaal, ma arkayse, Soomaali gudaheeda isdilaysa maahan. Dagaalkan waa dagaal sinjiga Soomaaliyeed lagu suulinayo, dhulka lagu qaadanayo weeye. Intaas waa fahamtay waay. Marka qaxootigan Falastiiniyiinta, Falastiin waa walaalaheenna, iyagoo walaalaheenna ah haddana kala dalaan nahay. Macnihii qorshaha Falastiin in la soo dejiyo Soomaaliya say ku timaaday? Teeramkii hore madaxweynaha waddanka Maraykanka hadda jooga Donald Trump waxa uu, ma arkayse, macnihii heshiis la galay macnihii tooraha lugeeya Sudan. Sudan in la dejiyo nimanka Ghazawiinta ah ee Gaza xoogga lagaga soo raray in la dejiyo Suudaan, qorshaha sidaasu ahaa. Waaya, xilligaasi mar waxaa yimaaday oo booqasho ku yimaaday wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa booqasho ku yimaaday Suudaan. Markuu booqasho ku yimaaday, heshiiska wuxuu dhigayay in Suudaaniyiinta lacag kaasha la siiyo, sidoo kale in miisaaniyadda ciidamada macnihii iyo tan dowladda qaybaheeda kala duwan miisaaniyadda ku baxaysaa dowladda Suudaan in laga kabo, iyaguna beddelkeeda, maadaama Suudaan 1 milyan oo kilomitro square ah, inta aan South Suudaantan laga goynin dhul ahaan, macnihii Yurubta Bari oo dhan ay ka weyn yihiin, dhulkan bannaan gelgelimada ah in dadkaasi la dejiyo. Waaya, Suudaaniyiinta markay oggolaadeen heshiiskaasna ay qaateen, Trump waa uu baxay, soo maahan? Laakiin Suudaan dagaal baa ka qarxay. Dagaalka markuu qarxay, booskii Suudaan la keeni lahaa Falastiiniyiinta waxaa lagu beddelay Soomaaliya. Soomaaliya marka lagu beddelay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimaaday. Xasan heshiiskii waa uu qaatay in, ma arkaysa, Falastiiniyiinta gobol ka mid ah Soomaaliya keligood loo gooyo, maadaama hadda Gaza keligood ay degan yihiin, in gobolka Bari ama gobolka Shabeellada Hoose ama gobolka Sanaag midkood in la dejiyo dadkan Falastiiniyiinta ah oo macnihii keligood loo gooyo, dadka degan gobolka Barina laga barabixiyo, ama gobolka Sanaag haddii la dejinayo Sanaag oo dhan laga barabixiyo, yani dagaallo intoo la furo laga qaado, ama Shabeellada Hoose dadka jooga oo dhan laga tirtiro, markaas kadib Falastiiniyiinta la dejiyo. Heshiiskaasuu soo qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Heshiiskii markuu soo qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii waxaa maqlay hadda arrintii way qaraxday, waddamadii Islaamka ayaa maqlay. Waxaa soo wacay, ma arkayse, waddamo ay ka mid yihiin maalmihii u dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, Sacuudiga. Waxaa soo wacay, ma arkayse, macnihii Urdun. Waxaa soo wacay Qatar. Waxaa soo wacay Turkiya iyo waddamo kale oo Islaamka ka mid ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi: Siday ku dhici kartaa in, ma arkayse, dad muslimiin ah, ma arkayse, la soo raro oo macnihii Yuhuud ay soo rarto, la dejiyo macnihii dhul aan dhulkooda ahayn, adigana aad ogolaatid in Soomaaliya la keeno? Xasan Sheekh Maxamuud markay taasi ay ku dhacday, bahashii ay fashilantay, durba culimmada ayuu shalay isugu yeeray. Culimmadu isugu yeerayaan dhihi lahaa. Culimmada markuu isugu yeeray magaalada Muqdisho, wuxuu ku yidhi, ma arkayse, macnihii cambaareeya Donald Trump arrinkiisii, isagoo boorka isku qarinaya, macnihii arrinta Falastiiniyiinta ah, macnihii in lasoo raro oo dhulkooda laga raro oo meel kale la geynaayo, macnihii waa ka soo horjeednaa dhaha. Culimo waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud kabaha u sida oo culimaa u sulda la yidhaahdo oo culimaa rabbaaniyiin aan ahayn oo macnihii dhadhamada raacaya, si uu boorka isugu qariyo ceebtan ku habsatay iyo canaanta macnihii waddamada islaamka ay soo canaanteen. Tii marka culimuu ka horgeeyey. Culimmadii marka saacadihii ugu dambeeyey bannaanbax ma ka dhigeen magaalada Muqdisho mise kama dhigin? Adinka ayaa igu beeninaya ama adinka ayaa igu rumaynaya. Culimmadaasi bannaanbaxa dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Waxaa dhahdaan buu yidhi, Trump qorshaha uu wado ee lagu soo raraayo Falastiiniyiinta Gaza guryahooda lagaga soo raraayo waa ka soo horjeednaa. Goormuu leeyahay? Waa marka, ma arkaysee, arrinta ay ku qaraxday oo waddamada islaamka ay soo waceen, waa sidee la yidhi, laakiin qandaraaskan wuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka bannaanbaxa culimmada ay dhigayaan Soomaali lama tusaayee, waxaa la tusayaa caalamkaa la tusaaya, dunida muslimka ciddii soo canaanatay Xasan Sheekh Maxamuud kuwaasuu u jeedaa. Qodobkaasi waa fahamteen. Goosankaan ku jirnaa.